Kulan wacan, asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media. Waxaa la soo gaaray hadihii aanu idiin soo gudbin jirnay wararka falanqaynta siyaasadda caalamka iyo gudaha. Waa 13-ka Sebtembar, maalin Jimcaha. Qodobada aa ku maqli doontaan wararkanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey socdaal uu ku tegay mashruuca beeraha Wajaale. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlaya marxaladda ka taagan Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo digniin kama dambaysa u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay in dagaalka u cuslaa dunida ay la geli doonaan kooxda Daalibaan. Haatanna kusoo dhowaada wararkaasi oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan gobolka Gabiley ayaa kormeer ku tegey halka uu marayo mashruuca beeraha banka Wajaale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyey halka uu marayo mashruucaasi. Geesta kale, madaxweynuhu waxa uu ummadda reer Somaliland ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan horumarka dalka. Muddooyinkii u dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku sugnaa gobolada galbeedka Somaliland, waxaana la filayaa 15-kan bishan aynu ku jirnay Sebtembar inuu soo gaari doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Iminka gobolladoo dhan laba meelood buu qaranku kayd ahaan u hayaa dhulka oo qaranka o dhan ka dhexeeya, oo qaranka xooggiisuna wada beeraa ama wada ilaaliyaa, wixii ka soo baxana si qarannimo ah loo manaafacadsaa. Waa halkan iyo xoolodhaxista Aroori ee Burco hawdkeeda ah. Labadaba qarankoo dhan baa ku nabad gala. Gobollada iyo dadweynaha waxaa wanaagsan in wax la wada yeesho oo tacabka laysu geeyo, oo marka dhulka la isugu tago gobol walba iyo degmo waliba intaa iyo in leeg bay kaydin kartaa, intaa iyo in leegna way ka soo saari kartaa. Markaasaa wax soo saarkeenna iyo waxqabadkeennu wanaagsanaanaya. Hadday xoolo tahay la dhaqaayo, hadday beer tahay, qoys qoys iyo qof qof tamarteennu way yarti. Awood kasta lahaw, taajir kasta ahaw, wax qof qulay qabanayaa waa yari, laakiin marka xoogga la isu geeya, caqliga la isu geeya, wax soo saaraya. Ciidamadu 5 kilomitir oo daaga markaad qiyaasto, oo xaggaana 30 kilomitir ah oo wada beeran, waxaa laga yaabaa ciidanka beeray inaanu tiro badnayn, lagama yaaba inay 100 nin gaadhaan dhulka intaa leeg. Degmooyinka marka qof qof loo shaqaynayo, waxaa laga yaabaa inay 1000 qof intaa in ku hawlan waxna aanay ka soo saarin. Waa maxay? Waa caqliga, waa isu tegidda, waa ismaqalka. Markay ismaqlayaan, ninka wuxuu soo saarayaa awood ka badan 10 qof. Markaan la ismaqlayn waa tafaaraaro. Markaa qoys qoyskii maxaynu ka macaashaynaa? Hadday xoolo tahay, markasta waxaa la isku haystaa deegaankii, halkan anigaa le, iga durug, barkad baan ka qodayaa, ha ii soo dhawaanin. Hadday beer tahay, ijaarkii baad iga durugtahay. Haddii laakiin la wada wadaago oo tala midaysan la helo, maxaa inoo diidaya? Intaynu doonayno inuu isla fahmnaa waa intaa. Maantana tani waxay inoo ahayd tusaale, marka wax la isu geeyo ee wax la isla ogolaado inay wax soo baxayaan. Iminka dadkii dhulkan ku oomanaa ee ilaa aabbayaashoodii lahaa dhulkii iyagun baa leh, wixii ka soo baxay waxbay ku leeyihin. Waxa uu yidhi markaa laga gooya dhulka xaabkoodii waa kayd. Weliba halkan waxaa isku yimaada qaranka oo dhan, xoolaha, geela, reeraha, waa la isugu yimaadaa jilaalkii. Waayo, waa tacabkaa la sameeyey wixii ka soo baxay. Marka manaafacaadkii laga goosto ee calafkii laga goosto, haddana ilaa jilaalka oo dhan waa lagu baxaya. Meel walbana caynkaasay noqonaysaa. Dhulka ballaadhan oo la rooba ayaa jira oo fara badan, laakiin aan la isla fahmin. Waar dhulka ma qaramaynaan ba isugu tagnaa xooggiisa. Mar alli markaa dhulka hala kaydiya dawladdu u baxdo, ayaa rag odhanayaa hebel hebel baa goosanaya, dan baa loo jeedaya, dhulkeeni baa la qabsanaya. Markay qoys qoys waxaa jilaalkiina waa wada abaarsan yihin, ilaan tacabkii la isma gelina. Markaa maanta socdaalka wuxuu inoo yahay tusaale inaanu qarar ahaan u tusno wax wada qabsiga iyo isu tagga iyo ismaqalku wuxuu leeyahy wanaaggaa.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu dalkiisu diyaarinayo dagaalkii ugu xumaa abi ee uu la gelayo kooxda Daalibaan, iyadoo labadaasi dhinac dagaal midba gees ugu baaqeen. Ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka mar uu ka hadlayay 18 guuradii ka soo wareeg weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-dii lagu qaaday daarihii ganacsiga ee Maraykanka, oo uu kaga hadlayay magaalada Washington, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku aanu yeeli doonin in mar kale lagu soo duulo dalkaasi. Waxaana uu carabka ku dhuftay in Daalibaan ay la kulmi doonto dagaalkii ugu xumaa abi ee dunida ka dhaca, islamarkaasina uu Maraykanku mas-uul ka yahay. Ciidamada cirka ee dalka Maraykanka ayaa sii wada iyaguna duqaymo dhanka cirka ah oo ay la eeganayaan dhankaasi iyo Daalibaan. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay haddii ay Daalibaan samayso qarax dambe ina ay kala kulmi doonaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii u horreysay kasoo dhex muuqday warbaahinta. Waxa uu shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta caasimada Jubbaland. Waxa uu jawaab kulul siiyey madaxda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay cunaqabatayn saari doonaan Jubbaland, balse Madaxweyne Axmed ayaa waxba kuma jiraan ku tilmaamay hadalka ka soo yeedhay federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo iyo xadhigga wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan iyo weliba xaaladda ammaanka Jubbaland. Waxaanu yidhi:
Wasiir baa hadda la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Waa su-aal. Waa wasiirkii amniga oo hawl shaqa u jiray baa intii loo yeedhay oo layidhi kulan baan rabnaa inaan kula qaadanno, oo meelo kale looga yeedhay baa markuu soo degay baa la xidhay. Maxaa lagu xidhaya? Waxaa jirtay maxkamad warqaday mar hore qortay oo la yidhi dad baa loo haystaa, Shabaab iyo waxay ahaayeen ba isku jira, la yidhi dad baa la dilay. Waa laga soo tegey. 4-tii bishii Abril baa maxkamaddu waxay qortay ninkaa in lagu waayey dembiyada wasiirka loo haystay. Waa lagu waayey. Ha lagu waayo. Wasiirkii isagoo shaqadiisu u socduu magaaladii maray, waa la qabto, waa la xidhay, waa lala hadlay isaga. Wuxuu ku yidhi dee waran nin xidhan baan, waxaad igala hadlaysaan waa ma? Waxaa loo yeedhay dad qaraabadiisa ah. Intii lala hadlay baa la yidhi kaala imaadaan ka wada xaajoonnay. Maxaan ka xaajoonnaa? Waxaa la yidhi kow, waa inaad ogolaataan si aan u sii dayno wasiirka Jubbaland inaad tidhahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin, way burburtay. Laba, in doorasho lagu qabto gobolladaas Gedo.
Siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo Hargeysa xaflad kaga qayb galay ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya. Waxa uu taageeray shirka bariga iyo galbeedka Burco. Geesta kale waxa uu sheegay in Somaliland la wada leeyahay ay doonayaan beelaha bariga Somaliland ee uu ka soo jeedo. Waxaanu wax lagu xumaado ku tilmaamay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani. Waa kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
War armay Burco tahay haddana. Burco 1958 SNL warkeedu suu uga bilaabmay. War armaa shirka Burcee hadda la hadal hayo ee laleeyahay waa la qabanayaa, war armu foundation fiican u noqon karaa Somaliland oo dhan. War nabadda iyo is-aaminka iyo wada shaqaynta Burco ka dhalataa war giddigeen bay dan inoo tahay. Xasaasiyaadka laga qabo dadyo isu tagtaga iyo laanqmuxuaha jeegaano cusub iyo war bal kuwaasu haynoo dambeeyeen, bal annakuna sahan baanu nahay. Guddi aanu dhowr sano wada shaqaynayeyna, aanu wada shaqaynayna halkayba ka muuqdaan oo Maxamed Kaahin iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo war raggii guddida cid kale miyay ka joogta horta? War Faysal baa jooga. War Axmed Ismaaciil iyo raggiisu waxay noqdeen oo u fakerayeen Somaliland. War dadka da'daa ahaa ama kuwii ku xigay Somaliland maxnay u leedahay? War iskuullaa la wada galay, war waa la wada shaqeeyey, war siyaalo badan oo kale oo dadku isu ahaayeen oo hadda nin walba in adeertii unbuu guursanayaaye oo awal laysugu xidhxidhi jiray. Soomaalida waxay tidhahaa wiilkaagu mar buu hiilkaaga baahan yahay, waa markaad hooyadii guursanayso. Waroy taa ka soo gudubnay, laakiin anigu waxaan odhan lahaa oo khalad badanna laga fahmay, war Somaliland la wada leeyahay haddaynan habkii Axmed Ismaaciil Cabdi iyo raggiisu ay u shaqeeyeen haddaan looga shaqayn, walle meel fog baa laga dooni, walle meel fog baa laga dooniyo. Waxay noqon meel kaloo lasii aadaan ma jirto. War Xamarna waxa yaalla waa ognahay, Garowe iyo halkan 4.5 bay noqotee. War bal ninkii
Intaasi waxay naga eeg wararkii haatan. Waxaa inoo soo socda warar kale oo door leh. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono baahinteenna dambe, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.